Siyaasadiisaan anuu ku gowracnay ilamaa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka noqonayo, ilamaa madaxweyne state ka noqonayo, ilaa madaxweyne ka noqonayo, meel looga hari maayo. Haddii xitaa dad laga xado oo lala cararo, dadkii waa ka daba tegaya si aan isaga ugu soo celiyay. Ilaahu 500 oo wiiloo Warsangeli haddii laga maanbedelo oo aragti kale lagu shubo, meel kale la geeyo, shantii boqol inta ka daba tago, 80 wiil haddaanu soo helo, waa guulaystay, waa saraakiil ah. Marka inaa sii daayo.
Inaadeer afhayeen, aad baad u mahadsan tahay. Horta sidaad sheegtay weeyaanoo ninkaa Mr Jamaal, realityga marka laga hadlo, the modern siyaasi Soomaaliga keliya ee siyaasiga ah ee today, yani waxa socdaa laga hadlayaa. Yani hadda maxaa la odhanayaa? Telefoonkii u dambeeyey waa maxay? Waa iPhone 17, soo maaha? Marka laga hadlayo Soomaali siyaasi ah ee modern wax fahamsan, waa Jamaal Maxamed Xasan. Marka xaqiiqda laga hadlayo, dadku waxay wataan siyaasi 3310. Yaa xasuusta mobilkii ugu horreeyey 3310-ka la odhan jiray, Daarood halgamay iyo marka anu adeer dadku kawaasay riixayaan. Dadka qaar baa waxay riixayaan siyaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo kale ah oo 90 jira. Innaguna waxaynu wadnaa 45 years, 55 years, 50 years, 50 jir adduunka fahmaya, ilaa five luuqadood garanaya qable, ma garatay? In adeer midda kale mid baa jirta, ninka la yidhaahdo Axmedow.
War gabar wadaniyada gabar wadaniyada ah oo aragtidan Laasqoray iyo siyaasadda Waqooyi Bari aad u xiisaysa oo Hodman la dhaho, darwiishad ah baa u jeedaa.
Horta ragga waaweyn oo
Hodmaney, inaad xil fuulaan ku siinayaa, commentiga adaa taliya ka ah, taliyaha lugtaa tahay, ciidamada lugta. Annaga af baan ka hadlaynaa mud taliyaha aagga commentiga dhan adaa maamulaya. May maqle Laandheere? Follow backna waa kusoo oranayaa. Khayadda afhayeenka admin baa ka tahay fuul ah baan kuu dhiibaya. Kuma aqaano Ilaahay dartii naag, laakiin qadiyad labaa tahay adag, waa kuu fiirsado.
Afayeen.
Waa libaaxa, libaaxa.
Migo Adaa ku wata ee waxa weeye siyaasiyiinta Warsangeli markaad fiirisid, pointi kalean arkay anigu. Hadda Jamaal oo kale waagii dhaweyto musharax ahaa Waqooyi Bari. Siyaasiyiinta Warsangeli may yacni marmarka qaar waxaa jirta siyaasadda inaad kusoo talageshid badis maaha. Anigu waxaan jeclahay markaan arko hadda oo kale, maasha Allah, yani tolkii Dhulbahantii arrinkaa way yaqaanaan. Rag badan baa meesha yimi oo musharaxiin ahaa iyagoo og inay soo baxeen. Firdhiya ugu cadcadaa waa la arkayey iyo Cabdirasaaq Khaliif, laakiin raggaasu dee waa yimaadeen, meeshay ka muuqdeen. Warsangeligu waa inay fahmaan xataa in meesha inaad ka muuqatid. Hadda dee doorashadii hore federaalka markaan fiirino 2022-ka, 40 musharax baa ahaa musharaxiin. Waxay bixiyeen lacag gaadhaysa ku dhowaad $50,000 miyay ahayd baa laga qaaday. Hablaha ku jiray xataa hablo siyaasadda 4.5 ka laisku haysto baa hablo socdeen oo islaamo halkaa rabeen inay madaxweyne noqdaan. Taariikh weeye aan la qorin. Bal ka waran, 40 qof baa tartamaysay. Farmaajo yaa uga cadcadaa? Shan nin baa uga cadcadaa: Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Kheyre, Siciid Deni, intaa deynta la yaqaanay. Laakiin 40, 45-taa kale maxay qabanayeen? Inay meesha sawir kusoo galaan ma ahayn, ilaa waxay ka ahayd muuqda, halkaa ka muuqda. Marka dadku waa inay fahmaan marka qaar guuldarradu adigoo maaragtay taageeraya. Hadda haddii musharaxiin badan oo Warsangeli halkaa kasoo muuqan lahaayeen, codka Warsangeli waa qaybsami lahaa. Markuu qaybsamo kadib kuwaasaa oran lahaa, "Warniyow, Jamaal baa ugu shubnay." Qaab kale noqon lahayd.
Laba siyaasi baa jiray horta. Nin waxaa jiray Warsangeliga, laba nin, Abwaan iyo Jamaal baa uga cadcadaa. Abwaan Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu u doonayey siyaasaddii uu sheegay ina Xaashi oo kale hadda ka hor oo turubka siyaasaddu waa leedahay, maadaama environmentiga Warsangeliga weli systemka Waqooyi Bari aanu ka jirin oo madaxweynaha Maakhir ee kumeelgaarka aan u dooranay Cali Axmed Faatax uu aanu sida Fardhiyo challenge soo geline, Khaatumana kumeelgaar bay haysatay, Maakhirna kumeelgaar bay haysatay.
Waka.
Wataan baran ku dooranay oo doorashada qof iyo xor iyo xalaala qabsanay oo dhowra uu tanaasulay oo waxaweeye Cali Axmed Faatax tartamay. Waataan risaaladii iyo maakhirnimadii dee iyo halkaa iyo yube iyo soo marinay Maakhir iyo Hadaaftimo iyo toga ciidankii Maakhir Security Force ku dagaalameen oo xitaa dhiig ku daatay. Waxaasoo dhan marka laga yimaado may dhicin, laakiin maxaa dhacay?
Cali Axmed Faatax 2014-ka isagaa baasha watay inuu yimaaday ahayd ka dhex muuqdo.
Laba nin baa soo baxay. Marka ninna wuxuu rabay inuu Firdhiyo dhiso, nin wuxuu rabay inuu Firdhiyo dhiso. Waa soo heshiiyeen.
Xamar bay kusoo heshiiyeen isaga iyo Bidhaan iyo Tima Cadde iyo isku tiim bay ahaayeen, tiim xisbiga GSP bay ahaayeen. Nina waxaa nin gooni socda mucaarad oo waxa weeye Cabdisaaq Khalif xulufo la ahaa, laakiin Cabdisaaq Khalif naftiisa ay tartamayaan oo midowga musharaxiinta ka dhexeeyey, laakiin way tartamayeen, kursiga isku hayeen. Jamaal buu ahaa. Jamaal wuxuu yidhi: "Anigu cidna dhisi maya, anaa is dhisaya, haddaan dhacona waa kusoo noqonaya." Sidii Farmaajo intuu mar ra-iisul wasaare u noqday, mar isu sharxay, waayey, mar labaadkii uu helay Cira oo kale. Hadeer waa dhacdaa siyaasaddu. Asadiyan waxaa laga yaabaa hadda inuu berigii Deni waatuu waayey, markii kasoo horreysay waatuu waayey, mar saddexaad in soo sharxo Jamaal.
Waa tahay.
Aragtidaas siyaasaddaas aaminsan.
Waa meeshaan ku leeyahay.
Okay. Muhiimaddu waxay tahay marka labada nina loola ku wada jira, nina nin buu dhisayey isagoo 5 sano kadib suu isaga u dhiso, nina isaga is dhisayey, 5 sano kadib is dhisaya. Ninkan wuxuu aaminsan yahay marka Jamaal oo kambeynkiisa hadda ugu weynaa: "Anigu shantaas sano aan wasiirka ganacsiga Soomaaliya ahay, shacabka reer Waqooyi Bari waxaan ku hananaya waxqabad. Waxa ugu weyn baan ugu keenaya Sanaag looga baahan yahay oo reer Waqooyi Bari iyo reer Sanaag ba rabaan waa maxay? Deked." Waa u dib jireynaya. Sacuudigu Qadar buu tegey, siyaasaddiisii 15-kii socod xisbiga GSP buu kula biiray, fariyo ugu shubay, wasiirka ganacsiga u dhashay, wasiirkii ganacsiga jaaniskii buu helay, xasaarad buu helay heer federaala. Wuxuu dabagalay wadamadii dareynayay gacanka. Sacuudi buu u tegey, Turki buu u tegey, Qatar baa la isugu yimi, heshiisyaa la galay, faylka dekeda Laasqoray gacanta ku dhigay, China uu tegey. Maanta waa nin kambeynka ololaha kusoo gelaya waxaanaan keenay. Eg shakhsiyaddiisa, wuxuu qabtay oo kasoo shaqeeyey oo dowladdiina la kaashaday, ilaa madaxweynihii waa nin Waqooyi Bari u dhashay, federaalna ku matelaya moogti. Isaga iyo hadda Bidhaan nina waa nin Sool ku matelaya federaalka, kana wuxuu ku matalaya Sanaag, laakiin labadaba waa laba siyaasi Waqooyi Bari heer federaala, soo ma? Siyaasaddiisa kambeyn wuxuu kusoo gelayaa doorashada dambe: waxaanaan qabtay oo soo wadaa. Fariya wax laga yaaba in mar labaad soo sharxo oo isna la yidhahdo anna waxbaan keenay. Okay, marka laba siyaasi baa meesha ku tartamay oo Warsangeliya, midna uu nin dhisay oo rajo ka raba dambe, midna uu waxqabad iyo xiniir saaray. Meesha loo socdaa waa xaggee marka? Meeshan inay saa noqoto aan rabno oo taragaryadan iyo waxaan aan doonayno oo rabno Ogaadeenku inay yimaadaan oo Dhulbaantu yimaadaan oo maraakiibtaa la helo oo doontaas Warsangeliya iskaas kale wax laga dhoofiyo, buuqa oo hoon iyo laydh iyo waa deegaan innaga aan leenahay, innagoo kursiga dekad isku helaya naga laandheersan. Miyayna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dooni karin hadhow ama madaxweynaha Soomaaliya? Ilaan waxa kaadida loo soo cabaa 15 sano, 20 sano loo soo kaca kufaay. Ma siyaasadda Soomaaliya ma toorta keeg afka lagaa gelinaya? Madaxweynaha miyaa iska helay? Waxa weeye wax haddaan usoo dibjirayn oo usoo galgalan oo dhul kuusoo casaan oo usoo xiiqin oo usoo qiilin, sidee baanu hadda beri ganacsada ku noqon karaa reer Waqooyi Bari oo dekada Laasqoray maraakiib uga soo xidhaan haddaana maanta ka hadlin waxyaabaha hamigeyga?
Afayeen, afayeen.
Waa idii dhiibi, waa soo wareeji.
Arrinta waxa weeye horta marka laga hadlayo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo filmaanta intaan la gaarin barnaamijkaas niyahow, horta waxaa dadkan markii hore waxay ahaayeen qabiil oo maakhirtaas dee markii lasoo dhisayey barnaamijka ugu dambeynta waxa yani danta waxay ahayd inaa sidii 1958-dii sida xisbiga USP waagaa u lahayn oo kale midnimada in la helo, horta deegaankii loo helo system iyo mabaadi. Maamulada darafyada naga xiga way jecel yihiin in nagu arkaan dee Maakhir anagoo riixayna ama Dhulbahanta riixayo Khaatumo. Barnaamijka way jecel yihiin because markaa waxaan ka turjumaynaa qabiil inaanu nahay, system aanu nahayn. Dowladda federaalka Soomaaliyana dee hal reer ma noqdaan maamul goboleed. Taa markaa ka nimaadno, maamulka Waqooyi Bari maanta wuxuu leeyahay capacity-ga inuu noqdo sida California, meel ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo shaqo tagto. Alreadyna dee dadka deegaanadan ku nool waxay ahaayeen dad ilbaxa xadaariyiina ilaa iyo Cumaan wax dhoofiya oo waxa weeye meeshan waa meel shaqaynaysa, dekad dawliyay ahayd, international port bay ahayd. Marka dekada tan Laasqoray barnaamijkeedu istiraatiijiyadda siyaasadeed waan arkay hadda waa dhaweyto. Waxaa jiray niman siyaasiyiin oo waxa weeye safiirka Turkiga ahaa inta la shireen waxay ku yiraahdeen kaale ail notice. Marka waaqiciga istiraatiijiga ma fahmayaan. Farooloo kale waa soo fariistay, wuxuu yiri Hobyo ha la dhiso. Marka ma fahmayaan waaqiciga istiraatiijiga inuu yahay midnimadii dalkoo lagu xoojinayo, maamulkiyo maaragtay halkaas dadkaas iyagu waxay u jeedaan dhaqaale iyo inay Waka inay gacanka ka dhowey istaraatiijiyadda siyaasadeed odaygaas uma jeedo.
Gacankiina ka dhow yahay.
Isaga waxa u muuqata Warsangaloo dhaqaale ku helay iyo Dhulbahante. Waa waxa laga yaabay ka mid tahay. Marka dowladda federaalka marka loo tago, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha, horta Farmaajo filinka bilaabay in ra-iisul wasaare reeraha lagu bartay uu ka saaro. Xasan baa yimi, Ugaadeen buu keenay. Maanta fursadda hadduu Xasan Sheekh soo laabto, halkaa caddaanaysa waxa weye nin reer Waqooyi Bari inuu kursigaa fuulaya. Anigana waa waxa saadaashaydu ay tahay ninkaa reer Waqooyi Bari ee halkaa koraya. Marka anigu waxaan saadaaliyey inuu Jamaal yahay. Jamaal Baasha hadduu diirto oo halkaa ra-iisul wasaare uu noqon karaa. Tan Waqooyi Bari waa local, markuu taa soo qabto soo laaban karaa, wax weyn maaha. Laakiin maanta fursadahaasa bannaan.
Cabdiweli Cali Gaas.
Musharax madaxweyne.
Cabdiweli Cali Gaas soo intuu ra-iisul wasaare noqdo haddana madaxweyne Puntland ma noqon.
Dee waka tan waa local, laakiin tii internationalka ahayd ee Soomaali waxay ku heshiisay.
Galaangalkiisa ay ku xiran tahay Puntland, galaangalkiisa siyaasadeed iyo xuuraankiisa iyo xanashadiisa Soomaalida kale. Reer Waqooyi Bari wuu hantay, wuu haystaa, way aaminsan yihiin. Anaa ka yimi Lascanood, reer Hawd bay ahaayeen reerkii 11 cod siiyey iyo reer Nugaaleed. Dhulbahanta 11 cod bay siiyeen Jamaal, afar cod buu reerkiisa ka helay. Marka waxay ku cadaynaysaa siyaasadiisii wasiirka markuu ahaa safiirka inuu iyadoon dadkani Somaliland ba haysataba Lascanood iyo buu dadkan qulubtooda degay oo iska ilaaliyo inuu Somaliland iyo Puntland u shaqeeyo heer federaal. Waxaan ahay ninkani kama soo degin.
Ninkanu in badan buu deegaanka eeg fiiri. Marka ugu horeysa qofku markuu halgan gelayo, halganka waa inuu naftiisa ka bilaabaa. Naftu ninkan uu u huray maamulkan iyo dadkan iyo ciidan, iyadoo xataa systemku imaan waatuu mashaariic kasoo dejinayo lagu lahaa adeer meeshan iska dhig mashaariicdan. Ninkan marka waa nin maaragta deegaankan iyo dadkan maalgashtay.
Puntland waxaa jirtay mataqaana adaa ku watee Xilligii mataqaanaa Farmaajo baa Sanaagna dee Somaliland Puntland baa isku haystay.
Waana siyaasi weyn baqaawiira.
Waa dispute area berigi lanuu sheegi jiray. Koolla waxaa isku haystay, sidoo kale Somaliland baa maamuleysay. Jamaal maxaa Xasan marka berigaas wuxuu sameeyey karoonihii baa waxaa dhacday dowladdii federaalka deeq baa la siiyey, Turkiga siiyey deeq dawo ah. Dawadii baa waxaa diiday Puntland oo tirsorisna anaha naloo soo mariyo. Dabeedna wuxuu ka baqay
Jaamacadda ayaa keenay, isagaa keenay.
May, jaamacadda may, wuxuu ka baqay jaamacadda, wuxuu ka baqay jaamacadda, waa garanaya jaamacadda ummadda. Eeg, jaamacadda mashruuca iyo dhismaha waxa keenay Kuwait iyo Faysal iyo ragga, laakiin inuu jaamacadda ummadda ka dhigo macallimiintu bilaash ardayda wax ku baraan buu isagu keenay, oo wasaaradda waxbarashada oo xilligii muxuu ninka Xawaala ii sheegay magaca lahaa, wasiirka waxbarashada ahaa xilligii Farmaajo, ninkii wasiirka
Oo weliba Qardho loo rabay in jaamacadda ummadda laga furo Puntland laakiin khasab lagaga furay meesha la yidhaahdo Baran.
Baran. Okay, waxaa jiray ninkii sheegay niyow ee Xawaadle Goodax oo ay Saaxiib ahaayeen Xawaadle ah buu ka qaadatay oo wuxuu geeyey inuu Baran.
Goodax.
Waa siyaasadihiisa moogtay Warsangeligu u qoran waxyaabaha miro dhalka ah in dadkan wax bartaan oo free macallimiintu. Fareeda Puntland baa lagu oranayaa moogtay. Puntland soo tii diiday corona noo diiday. Okay, wardi waxyaabaha ugu qosol waxaa ka mid ah marka laga tago mashruuci Baxnaano. Jamaal baan la sheekaystay moogtay. Mashruuca Baxnaano waxbaa la qaybsaday, waxaa qaybsanaya Bayle oo ah wasiirkii maaliyadda Samaroona iyo Jamaal iyo rag badan. Bayle mashruuc Saylac ah buu qaatay oo markaa waqtigu aan u saamaxayn. Bayle markuu taa qaatay, Jamaal baa waxa soo baxay mashruuc Baxnaano la dhaho. Baxnaano World Bank miyaa bixinayay mise wax bixinayay European Unionka, adu ma aqaan. Mashruucii isagoo qorsheynta adafay in ka badan 2000 oo qoys oo wallahi xitaa reer Buhooda ku jiraan ma aqaan Baxnaano qaadan jireen oo iyadoo iyo reer Sanaag ayuu qoray. Maxay tahay mashruuca Baxnaano? Waa $170 mise $300 ay qaadanayaan hooyooyin oo sagal iyo Dhulbahanto ah.
Waa caydh caadiya, waa welfare, caydh caadiya loo qoray, caydha Yurub.
Caydh. 5 sana ay qaadanayeen.
Landheer waa waxaas.
Aniga Habaryartay aniga habaryartay Ruma, habaryartay hooyada la dhalatay reer Cergaaba baa iska qortay Xingalool intay timi 5 sano qaadanaysay.
6 sano.
Jamaal lagama maro. Habar kastoo Warsangelaya oo Buraan iyo Dhahar iyo Baraan kusoo arkay, Jamaal lagama maro. Soo ma ogid Jamaal doorashada markuu tartamayey dhammaantood calanka Waqooyi Bari waa guryaha wada yaalay, habeenka way dabaaldegi lahaayeen, way taageerayeen Warsangeligu.
Exactly.
Sarkaalka Warsangeli Dabla mataqaan dable Dable wallaahi Dhahar baan tegey oo Xingalool baan tegey waagi dhaweyto oo anigu campaigner baan ahay Jamaala.
Waa xaqiiq weyn.
Waa soo waxaan 5 sano kadib baa kursiga ka tartanaysaa ba dadkii Warsangeli soo indha indhay halkay idinka joogaan madaxweynaha Jamaal. Wallaahi oo bilaahi mid walba waa la qayla, waa la fariista, habar walbana waa la sheekaysta. Wax say u aaminsan yihiin waxay ku leeyihiin haddii Jamaal madaxweyne noqdo annaga dhan baa jannada gelaynaa oo Waqooyi Bari dekad baanu helaynaa, ciidanku waxbay helayaan, laakiin haddii Jamaal noqon waayo Ilaahay baanu ku sugaynaa meelaha kale way ku oranaya saraakiisha iyo eg. Yacnaha waxaan soo ogaaday qalbiyada shacabka reer Waqooyi Bari Sanaag inuu degan yahay ninkani. Waa hore kaameenka sii galay beri hore rajadan inuu qabay 5 sano kahor iyo 6 sano iyo 10 sano iyo okay. Inaa marka waxaa jirtay mashruucii wadada inaa islaankan ka booba iga raalaado mashruucii dawada waa dawo dawo mataqaan laba diyaaradoodba Buuhooda iyo Baran ka dejiyey Jamaal isagoo Xamar jooga hawada ka xidhay Puntland. Garowa diyaaradu waa soo fariistaan bay tiri. Waa diiday, waa iga dhacaysaan buu yidhi, dadkiiga dhibanaya buu yidhi, meelo kale la aadaysaan. Dawadu inay Garowa tagto oo laga diro buu ka dagaalamay ilamaa Buuhoodle iyo Baran uu ka dejiyey. Intaa muxuu doonayay? Inaan la musuq maasuqin dawada gaadhaysa Dhulbahantay Warsangeli ya.
Ha afayeen.
Marka taariikhda waa soo Warsangeliyo.
Afayeen marka Waan haynaa ha mid anigu waxaan sideedaba rabaa inaan u sheego tolkay Warsangeli oo aan marar badan ku celceliyaa deegaankan sidiisaba. Marka Warsangeli badan waan arkay dhalinyaraha oo waxa weye runtii xaqiiqatan anigu waan dhegeystaa, sababtoo ah ugu dambeyn qofku fikir markuu leeyahay fikirkiisa waa inaad consume garayn kartaa, haddana aad qancin kartaa. Warsangeli badan waan arkay oo la wareega barnaamij la yirahdo Maakhir. Wuxuu ku leeyahay hadalku wuxuu kaaga bilaabayaa annagu waa isku filaan karnaa, dhulka intaa leeg baanu leenahay. Wuxuu isdhaafinayaa yani realityga meesha yaala. Reer walba Soomaaliya waa jeclaan lahaa inuu maamul gooniya samaysto, laakiin saas maha baashu. Waxaan dadka in laisku hufo maamul goboleedyada xataa dhismayaasha ka dhisan Soomaaliya markaad fiirisaan maamulka Waqooyi Bari baa u eg wax maamul goboleeda systemka nidaamkiisa dhisme ee wax loo kala qaybsaday beel ahaan iyo dad ahaan loo kala qaybsaday. Waxaad u malaynaysaa meeshan dadkan yani muttafaqun caleyh intee cisho baa u arkayseen waxay wadeen 50-50 gu dadka wareeriyey oo dadkii baasha la kala diirinayay oo laisriixriixayay oo ugu dambeyntii maasha Allah nidaam iyo system baa ka soo baxay. Nidaamka iyo systemkaas maanta dad badan baa diidan. Markay diidan yihiin maamulkaas waxaa ka mid a dadkii diidanaa hadda ninkii Lafta Gareen la oran jiray oo hadallada yani hadallada iga soo gaadhay waxa weeye inuu yiri waxa weeye halkaa waxaa soo kordhaya maamul kale oo reer hebela uu qabiil ka fakerayay. Marka Soomaaliyada qaabka u eg ee qabiiliga ah waxa weeye
Su'aal kaliya Suldaan, hal su'aal baadii sicdiyaa qubanaya weydiiyey shacabka hoos iga dhegeysan reer Waqooyi Bari. Maalin dhaweyto siyaasiyiintu way iska warhayaan. Maalin dhaweyto Faroole oo dhexdhexaadinaya Jimcaale iyo Deni, laba nin oo Maxamuud Salamaana baa hadlay. Hadalkiisa wuxuu ku daray Turki nooma imaan karo, Puntland buu burburinayaa, Turki buu caayay, Laasqorayna waa Puntland. Laba nin oo ilmaadeer uu dhexdhexaadinayay haddaana wax ogeyn muxuu Laasqoray Turki ku maagayay? Muxuu ku maagayay Soomaaliya dekada soo socota kuma jirin qorshaha.
Afayeen Midda ku maagayay
Qodob labaad qodob labaad baan weydiinayaa. Anigu haddaan xanfacada ahay Warsangeligu aad bay ii maagaan iyo Dhulbahantahay oqon. Ilaah baan kugu dhaarsiiye maalintii Ceergaa wax baddu ka bilaabatay oo dastuurka Waqooyi Bari la sameeyey oo calanka aan samaysanay oo dowlad noqonay caasimadda joogta oo tartanay inagoo reer soo reer Sanaaga oo kala guuleysanay ila inaga kii ina xukumaa waa keeni kale. Maxaa ciidankii Warsangeliga ee Sanaag oo dhan joogay iyo Highland Calmiskaad loogu shubay oo loo raray Calmiskaada 5 sanadana ka dagaalami waayey oo maalinkii aan dowlad noqonay Warsangeligii mushaar ka qaadan jiray uu yiri ina maraya Calmiskaada aadayna? Maxay tahay? Siyaasadda ma fahmi kartaan. Labo, anigu ma badbaadi lahaa, ma noolaan lahaa, Boosaaso iyo Garowe iyo Badhan ma dhex mari lahaa iyo Dhahar haddii aanan barwaaqo dhulkii lahaa daari lahayn iyo heestii Puntland jeclayd iyo wixii ay jeclaayeen Warsangeliga Puntland ka tirsan iyo Mashaarsanku? Ma isu dhex tegi lahaa ciidankii? Ilaan ciidankii sanad iyagoo maqan annana doorasho ku jirno markay soo degeen baanu doorashada ku guuldaraysanay. Dabeedna waa u tegey. Miyaydinaan arag inaan askari walba Oo Warsangeliya Calmis ka soo degay aan la qayilayay oo Cawsana iyo Ceeldaahir joogay. Maan Garow iskaga qayilo? Miyaan fadhiistay anigu? Dhahar, Baran, Cawsane, Buraan baan wareegaya, askar walba waa wareysanaya. Nadar waa ku salaamaya. Dadka reer Puntland oo wareysiga afayeenka jeclaysan maysaan. Marka saaxiibadaydii 6da bilood waa idin salaamaya. Qolka afayeenka kor isaga tuura reer Waqooyi Bari.
6 months miyaa? 6 months.
Ha, December baa aniga ka tegay Laascaanood, June waa soo noqday. Hadda Yurub baan jooga. Yaa qoray ugu haya? Okay.
Su-aalahaas weydiisay Waa su-aalo jawaab fiican weeye.
Siyaasad baan weydiinayaaye. Maya, su-aashada baan weydiinayaaye, waa soo bandhigayaa. 6da bilood waxaan ku maqnaa anigu waxba qarsan maayo. 6da bilood ciidamadii Camsi ka soo degay waxaan ku akhriyey, banaankaasaan keenaya. 300 oo wiil baan Xingalool maandhow soo tumaya oo.